Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo galabta waqti la qaadanayay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ka qayb qaadanayay bandhigga Jiilka Maanta oo ah barnaamij ay soo qabanqaabisay hay'adda Elman Peace Foundation oo ka shaqeysa arrimaha nabadda iyo horumarinta dhalinyarada. Halkan waa beerta Banaadir ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxay galabta ahayd mid ka duwan galbihii hore. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay weheliyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa kormeeray bandhigyada iyo hal abuurada ay soo bandhigayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay barnaamijka. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo khudbad u jeediyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugnaa halkan ayaa ku bogaadiyey sida ay ugu helan yihiin in mar kasta ay ka qayb qaataan dowlad dhiska dalkooda, wuxuuna uga digay in dalkooda ay ka doortaan dalal kale. Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka dhawaajiyey in haatan dowladda jirta ee xukuumadda dan qaran ay xoog badan gelinayso sidii fursado shaqo loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed horta bal aan u qiro doorkooda wanaagsan ee muuqda. Sow diyaar looma aha dalkan in cadow walba laga difaaco? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cadowyadu way kala duwan yihiin. Cadowyo gudahaabaa jira iyana. Waxaa ka mida jahliga, waxaa ka mida faqriga iyo saboolnimada oo ragaadinaya jiilalka soo kacaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay hadda gacanta ku haysaa qorshe la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaranka oo loo bedelay National Transformation Plan, qorshaha isbeddelka qaranka. Waa qorshe la rabo inuu ka turjumo aayaha da'yarta halkan fadhida ee taagtaagan iyo kuwa kale ee degaanada ku siman. Qorshahaasi wuxuu ka fekerayaa oo udub dhexaad u ah waa shaqo abuur sidii loogu samayn lahaa dhallinyarada. Waad ogsoon tihiin 6000 oo macallin baa la qaatay. 6000-na macallin odayaal kuma jiraan, waayeel kuma jiro, waa dhallinyaro idinkoo kale ah oo iskuulle iyo jaamacada ka soo baxay. Waxaad ogsoon tihiin kumanaan kun oo dhallinyaro inay xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan, kumanaan iyo tobannaan kun oo kalena in la qaadan doono. Wasaarad walba oo dul istaagto hawl baa ka socota. Waxaan rabaa inaan hal talo siiyo dhallinyarada. Takhasusaadka aad baranaysaan iyo waxbarashada aad gelaysaan u meeldaya oo ha noqoto mid fursad shaqo dalka dhexdiisa kaa siinaysa.
Hay'adda Elman Peace Foundation oo ka shaqeysa arrimaha dhalinyarada iyo horumarintooda ayaa soo qabanqaabisay barnaamijkan, waxaana lagu magacdaray Jiilka Maanta, iyadoo uu ahaa bandhig dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayeen hal abuuradooda ganacsi iyo sidoo kale fikradooda ku aadan dhanka ganacsiga. Sidoo kale bandhigan ayaa daarnaa in dhalinyarada ay arkaan madaxdooda qaranka. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka.